Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta iyo taxliilinta dhacdooyinka waaweyn ee saaka dunida ka taagan. Waa 7da bisha Agosto sanadka 2026. Faaqidaatan gaarkaana qodobada aan idinkugu hayo oo dhinacyo kala duwan taaban doona waxaa ka mid ah: saaka adduunka oo dhani waxa uu indhaha ku hayaa magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudiga, halkaasoo dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu ay ku kala seexan doonaan heshiisa wadaag difaaca, halkaasi oo ujeedadiisu ay tahay in ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dagaalada ka soconaya gobolka wadamadooda inay ku fidaan. Wadan nuclear haysta, mid tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dagaalka ku hubaysan iyo mid haysta dhaqaale aada u fara badan iyo kheyraad dabiici ah uu ka mid yahay dahabka madow ayaa waxa ay sameynayaan difaacay ugu horeeyey. Laakiin intaasoo dhan ma aha sheekada heshiiska wadamadan xiisaha u yeelaya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa dhacdo oo aada iyo aada xiisa u leh oo dadku ay indhaha ku wada hayaan. Dhinaca kale haddii aan eego, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa 11 qof oo Sacuudiyaana dhaawacay kadib weeraro gantaalo ah ay ku qaadeen gudaha wadankaasi. Tani waxay u arkaan dowladda Sacuudigu in ay tahay khatar sii baahaysa oo gobolka Bariga Dhexe aada u galgalaysa oo saameyntoodu ay culus tahay, sida ay tilmaameenba, iyadoo xiisada la leeyahay markan waa kasii daraysaa. Dowladda Bakistan awood ma u leedahay in ay marinka Baabulmandab ku difaacdo qaar ka mid a maraakiibta dagaalka, maraakiibta dhaqaalaha iyo shidaalka ee wadankaasi Sacuudiga, kuwaasi oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in ay wajahayeen weeraro kaga imaanaya kooxda Xuutiyiinta? Haddiise Bakistan ay kusoo biirto tallaabadan, waxay luminaysaa kaalinteedii dhexdhexaadnimada oo wadanka Iiraan, wadankaasi Iiraan waa kala xarig furanayaan. Sidee loo turjumayaa in hadda dalkaasi Bakistan uu noqday, iyadoo lagu tilmaamayo inay taagan tahay xaalad isgoysa oo aada u adag, waa sida ay leeyihiin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo jeediyey tallaabooyin u fududeynaya wadanka Iiraan tallaabooyinka qorshooyinka dhibaatada iyo dhaqaalaha ee haysata. Trump markan waxa uu doonayaa tallaabo kasta oo lagu raaligelinayo dowladda Iiraan. Maxaa tani ku qasbaya? Iyana waan fiiri doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaa ka soconaya dusha sare ee markabka diyaaradaha xambaara ee dagaalka ee wadanka Mareykanka ee Abraham Lincoln, taasoo iminka qaar ka mid a warbaahintu ay si weyn u hadalhayaan. Markabkan waxa uu ka mid yahay kuwa ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaana qeybta ka ahaa weerarkii lagu hayo wadanka Iiraan. Dhaqdhaqaaq culus ayaa laga soo sheegayaa xilli Trump uu kala dooran layahay nabad iyo dagaalo u dhexeeya wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale ayaynu ku eegi doonaa xiisadan xasaasiga ah ee gobolka Bariga Dhexe saaka uu taagan yahay. Waa Jimce, bisha waxay ku beegan tahay 7. Khiyaarta ay nala socotahay, soo dhowaada. Maanta aynu ku salino xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sidoo kale isu boorinaynaa akhrinta Suurat Alkahf iyo weliba inaan sidoo kale ducada badino maanta oo kale, sidoo kalena aynu iscaawino. Soo dhowaada, aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Saaka xaaladda Erdogan waa meeshii aan rabay, roob ma iigu da'ay. Maanta isaga iyo weliba wadanka kale ee Bakistan iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay saxiixan doonaan madaxdooda heshiiska difaaca wadajirka ah ee wadamadaasi inay isgarab taagaan. Tani waxay ka dhigan tahay abuuritaanka isbahaysi aada u ballaaran oo ka unkamaya gobolkaasi Bariga Dhexe, waxaana suuragala in ay kusoo biiraan dowlado kale oo xoog leh oo gobolkaasi ka shaqaynaya.
Sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan saaka, Madaxweyne Erdogan iyo weliba dhiggiisa ama ra-iisul wasaaraha wadanka aan idhaahde Bakistan iyo dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga, kulankooda waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah. Hase haatee, tallaabo kasta oo ay qaadaan iyo isu soo dhawaasho kasta ay muujiyaan waxay rajada Israel saaraysaa geed aada u dheer, waxaana saddexdan wadan loo arkaa inay yihiin kuwo saameyn weyn ku yeelanaya amniga gobolka ee halkaasi oo Israel ku qasbi karaya in ay walaac weyn wajahdo, sida wararku ay tilmaamayaan. Wakaalada wararka ee The Reuters oo xiganaysa laba ilood oo heer gobol ah ayaa sheegaya in wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan maanta oo Jimcaha magaalada Riyaad ay ku kala seexan doonaan heshiis difaac oo wada jira, ku dhowaad hal sano oo wadahadallo saddex geesooda ay madaxda wadamadani lahaayeen. Waxaana saxiixa heshiiskani uu ku soo aadayaa xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xiisad aada u sarreysa. Wararku waxay tilmaamayaan in heshiiska cusub uu yahay mid lagu ballaarinayo iskaashiga difaaca istaraatiijiga ee Sacuudiga iyo Pakistan ay horey u kala seexdeen bishii Sebtembar sanadkii 2025-kii, goortaas oo Israel ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, islamarkaana ay ku dishay siyaasiyiin iyo weliba askar ilaalinaysay wafdigii ururka Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Heshiiska ayaa dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mida ee labadaasi dal loo aqoonsanayay in uu yahay weerar lagu qaaday guud ahaanba ee labadaasi wadan si wada jira. Sidoo kale, wasiirka waxsoo saarka difaaca Bakistan Reza Xayaat Haraaj ayaa bishii Janawari ee sanadkan xaqiijiyey qabyo qoraalka heshiis saddex geesooda oo dhex maraya heerarkii ugu dambeysa, taas oo muujinaya in wadahadalada ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana kusoo beeritaanka tallaabadan wadanka Turkiga loo fasirayo mid aada iyo aada istaraatiiji u ah. Haddii heshiiskan maanta la saxiixo, waxa uu noqonayaa mid xoojinaya iskaashiga militariga ee dhex mari doona Sacuudiga, Ankara iyo sidoo kale wadanka Bakistan, iyadoo la filaya in sare loo qaadayo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada, isweydaarsiga sirdoonka iyo ka jawaabidda khataraha amni ee si wada jira. Heshiiskan waxa uu ku soo beegmayaa xilli Bariga Dhexe uu gelgelinayo, lagana baqayo Israel in ay wajahda, baa layidhi, khatar weyn, sida wararku ay tilmaamayaan, haddii saddexdan wadan oo waaweyn ay isbahaystaan. Dhinaca ee Sacuudiga oo kale waxaa.